Dhaha ma rabo inaan qayliyo, suura suuraay xanuunta laga dareemo dadka inaan dareensiiyo ma rabo. Yacni waa is adkeynaya, xanuun waa ihaayaa, hooyaa ahay, ilmaheeda dilmayaan, dhiig ka socdo, dhiig baxayso, caawimaad u baahan, waan dareemayaa, waa is dareemayaa, laakiin ma rabo in laga dareemo dhan aan diidanahay. Ma fahmaysaa? Inay cid i dareentaa diidanahay oo cid aan u cabto baan diidanahay. Aniga dhan in lay dareemo dhan ma rabo, ma fahmaysaa? Inay qof dhan i dareento aanba diidanahaba. Marka waxaa sameeyey gabar oo dirisa ahayn oo ila joogtay oo kursigii inaan dhaqaayo iyo inaan musqushii u orday, wixii dhan ay dareentaa umalaynaa jaa. Gabadhii marta agteeda fadhiday taniiniya iisoo qabatay. Martaa musqushii ka soo baxo, xinjirii wixii iga dhammaadeen, caawimaad baa u baahantahay igu tiri. Xoodaay xanuunta dartiis xataa dhidid baa iga yimid. Nintii ii qaba xataa maana wicin, dhidid baa iga yimid. Markaasay igu tiri, "Caawimaad ma u baahantaa? Ma caawin karaa?" Maya ayaan ku yidhi, caawimaad uma baahni, waa maasantaha. Kadib waxay ii taagta taniini, taniini xanuun baa ii taagta, taniinigii baa cunay. Kadibna dhiig saafiyu isku bedelay oo dee xinjirihii wixii waa dhammaadeen, saafi buu isku bedelay. Kadib adiga dhiigtaygi saafigii baa iga socday, iga socday, adiga bil ku dhawaad. Kadib bil ku dhawaadaa takhtar tegey. Takhtartii markaa tegey, takhtartii wuu iga fiiriyey, wuxuu isaaray wiif, wuxuu isaaray computer buu isaaray. Wuxuu igu yiri, "Meesha ilmo maa ka baxay, ilmo maa ka dilmay?" Haa baan ku yiri takhtar, laakiin adiga 20 beri ka hor bay ahayd. Markaasuu igu yiri, "Hadda waxba kuuma jira, calooshaada nadiif waaye, wax kuu haray xinjir ama wax kuu haray ma jiro, ama maqaar kuu haray ma jiro. Haa, daawooyin isisiiba iska cuna, khalaas." Ka sheetee birta 20 bir.
Istaahil hooyaa dee.
Wejiga saa kombiyuutarka lagaaga saaro saa lagu ogaado.
Istaahil Hooyo Soomaaliyeed ataa maku ogeynay.
Haa.
Hooyo Soomaaliyeed waa gabadha hadda ka bacdi baroowada way ka baxday.
Ya.
Saahila in la duugay aheeda ee hilibka yarka oo ilmaha
Badan oo calooshooda wax gelinaa ka fiican tahay.
In hee?
Naaga badan oo calooshooda wax gelinaa ka fiican tahay, baroowada waa ka
In la duugay
Istare baa in la duugay aad musqushaa.
baxday.
In la duugay aheeda baayo ilmuu ahaayo musqusha maxaa ugu
Abaayo, musqushaan ku rid, maxaa sameeyaa istare abaayo? Ani aasawi waxa istare waa naxaa abaayo, aasitaan iyo waxaa niyadayga ma soo dhicin. Istare is xasuusinin, waa ooyaya istare.
Hay hay, raali aho, xaajig ma joogin.
Hal mar ha iska oyso, nafis, hal mar oy, iska oy, iska nafis. Ka aamuso.
Istare xasuusinin abaayo, inaa Xasuusinin yaaqe.
Hal mar nafis, hal mar nafis, oy.
Haye abaayo, sorry, xaajig ma maqnaa?
Walaa waa qiirooday.
Xaajiga ma maqnaa?
Ya.
Xaajiga ma joogin miya?
Ma wuu maqnaay, ma joodin dee, wuu maqnaa.
Ah, saa ku caawin
Midda kale uurta ani waa qarinaya moogtahay istare baa uura qaraysa xanuun waaye.
Ah.
Waa qarinaya, isbitaal alee waco baraq waa dhihi lahaa, laakiin waan qarsanaya no waalidkii waxaana waa ti qarinaya, ma ogeynin.
Wallahi.
Marka dee uurta markuuna baree fadhiyaa maaragtay, waa cabanaysaa maogtahay inaad dad u sheegta ma rabtid xanuuntaadi hadduu taasoo dilmo waa qarsanaya, waa ku qasban tahay, mafahanta?
Aadna Ah, sorry.
Waa qarsaday, waa qarsaday, waa nin la iska dhaqay.
Saahile waana yareed.
Maanta firi beela waa maasantaa baa dhiig baxaas haddaa u dhimanaya tor marmar dhiig bax waa loo dhintaa mogtaa, naagaha xataa umul raacdo oo cunuga ayagoo dhalaa dhintaan, dhiig baxay u dhintaan horta mogtaa, dhiig bax waa loo dhintaa marmar. Ani hadda halisa tala martaa xinjirahaas iyo waxaas halis waaye. Martaasoo tan naagta marta xinjiro ta soo da waxaa la rabaa inay isbitaal wacato waayo.
Cirbad lagu soo duro, haa.
Cirbada wuu ku tartaara isbitaalka, laakiin haddii dhiig baxaas aa isku fiirsato waxaa marmarka qaar xataa waa dhiman kartaa. Ilaahay xaggiisa ka noolaanay.
Diyaar inuu ahaa Maleeyaani.
Ani saacadeeda wax ta dhineed inaan Yurub imaado oo sii noolaadaa qadarneed, laakiin dhiigbaxaas naftartiisa waa u dhima lahaa haddaa qarsa lahaa. Haddii Ilaahay waa loo dhintaa, meeqaa dhiigbax u dhimata naagee ilmaha ta dilmaa u dhinta markay qarsadeen xinjirii ta socdo u dhinteen.
Iyo kuwo markay dhaleen dhinteen.
Haa, kuwa inta badan waxay u badan yihiin markay dhalayaan inay umul raacdaan. Waxay u umul raacayaan kuu sheegaa baay, waxaa la dhahay mataqaana naag dhalaysa weligay horta hal maraa arkay, laakiin waxaa la dhahaa markii ilmaha soo baxo waxaa jira la dhahaa noocad yar oo ka dambeeya ilmaha, ibi maa la dhahaa, ma aqaan Soomaalida ibi iyo dheer bay u yaqaaniyaa.
Waa waxa ilmaha ay ku dhex jiraan ibida.
Haa, xuubtaas ilmaha xuubtaasaa la naagta hadduu ka soo bixi waayo way dhimanaya. Hadduu minid yar yar, 5 minute maya, waa inay u dambeeyaan. Hadduu soo bixi waayo bes waa. Inta badan gabdhaha taala hadda wadamada Yurub lama ogola moogtaa gabadha inay guri ku dhasho, mamnuuc waa moogtaa, takhtar baa loo qaadaa taas. Waxaa la diidaa inay dhiig baxdo, inay dhiig baxdaa la diidaa ee si qaab daran u dhasho ee hadhow dhiig baxaasaa la diidaa. Dhiig baxaa buu dhiman kartaa abaayo. Meeqaa dhiig bax u dhimatay? Qofta hadduuna tabar leen wuu dhimanaya. Ani naag buuran baa ahay, tabaraa lahaa, dhiiggaas iga baxaay waa u adkeysanaya. Dadka burburan tabaray leeyihin, haddaa caato aalahay waa u dhiman lahaa, soo moodi?
Haa, dhiigga markuu kaa dhamaado.
Haa, laakiin dadka buuran jirtooda hilibkooda sii cunayaan markaa dhiig Hilibka kugu jiraa sii cunay, ma fahmi?
Istaahile.
Jirkaada saa sii cunaya.
Su-aal ma ku weydii karaa, walaaley?
Haa.
Hadda tookadan insha Allah markaa dhalayso inaa caadi u dhasho maarata. Gabdhaha hadda waxay u barteen qaliin. Ani gabadha maalin waxay ugu dhahday qaliin bisaa ku dhalaa, si kale muu dhalaayay. Adi see rabtaa inaa u dhasho?
Ani horta takhtarta maalin dhaxaas ii qalay, ani Jarmal qalitaana ku sameeyey, mootas ku sameeyey, maqalno.
May gabdhaha u badan ba hadda gabadha ay tiri ani.
Idhageysay adi, ani waa isu soo furfuray, qalitaan isku sameeyey, waa isu soo furfuray. Marka dowladda Jarmalka takhtarta maalintii ii qalay wuxuu igu yiri, "Istaahil, adi mustaqbalka haddaa nin guursato oo ilmo dhalaysid, muu baahnid in lagu qalo, ilmaha caadiya taa soo baxaya," sida lay sheegay waay. Ana I don't know hadhow inay qali doonaan, laakiin takhtarta soo ii sheegay iyo naagta oo turjumaanada ii turjumaysay martii lay qalaayay oo lay furfurayay ii turjumaysay ii sheegtay, waxay ugu dhaheen, "Adiga mustaqbalka cunug haddaa dhashid oo uur qaadid, caadiya u dhalay, caadiya taaga soo dhacaa fud, isbitaala lagu keenaa, lagaa soo jiidaale, ma u baahnid in calooshaada la qalqalo, ma baahnid," sida la sheega waaye. I don't know hadhow inay isbedeli doonaan oo lay qali doono. I don't know.
Waxaan kuu sheegaa, qurbaha layskuma qalo intuu qofka uurka leeyahay.
Okay, adiga ugubaata ama ugub?
Suga boo, maamada intay uurka leedahay computer lagu saara.
Waa qof iyo beenta dhaaf, anaa arkay gabdho la qaro.
War sug waryaa, beentaada ma naqaano. Adiga ilmaa dhashaa, ilma maa dhashaa, adi ninaaba tahay.
Anaa aqaan gabdho la qalay. Hay, beenta jooji.
Aqoonta iska dhaaf, annaga waxaa ognaa kuu sheegaynaa, waxaa og tahaa sheegta, mudka naga gal.
Qurbaha la iskuma qalo.
Horta sugdee.
Waa la isku qalaa qurbaa, waa la isku qalaa.
Miidaa dhahoos ma la isku qalay dhahoosaa?
Sug, qofka maxaa ka khaldan?
Sug.
Sug walaal, muud gal. Aniga Waxyara u sheega, waxaaga waa sheegta, anaa sheegay.
Sug walaal, muud gal ayadaa.
Istaahile qofka maamada computer la saaraa. Haddii la arko inay, maxaa la dhihi jiro, cunuga uu ka weyn yahay oo miskaheeda ay soo mari karin, waa la qalaa. Qaliinka lacag waa, qofna iskama dalban karo. Computeraa lagu saaraa, waa lagu fiirinaa. Haddii lagu arko inaadan ilmahan dhali karin, uu miisaankiisa weyn yahay ee soo mari karin, markaas waa lagu qalaa. Adoo foolanaa lagu qabanaa ballan, adoo iska soconay sidaa tegaysaa, inta dambaa lagaa suuxinaa, waa lagu qalaa. Haddii aad dhali kartidna waa isla rafane, waa dhale. Wax qaliin lagugu caawinaa mala. Qaliinka lacag waaye, ma aha dee qofka in lala soo doonto mogta iyo inuu iska
Laakiin abbaay, ani gabar dalbataa aqaanaahe, gabar dalbataa.
Ma Wayna ku xiran yihiin miyaa?
Ma dalban karta abo, waa la fiiriy inay dhali karinaa la arka. Mee halay qalo, qofna laguma qalo.
Walla ani gabadhaa waxay dhahday, ka waran maalin hebel qaliina mar rabaa idoo fiican, 2 maalin kadibna idoo socoto qaliinka soo marto, cunug soo dhashaa.
Hadde dhakhtarkiyaa yiri ma dhali kartid, waa lagu qalaa, maali heble imow ayadoo socota oo caafimaad qabto oo fool qaba.
Istaray, gabarba gabarta ka buuran tahay ilmaha easy bay ku dhalaan because meesha xoogaa
Maya, maya, buurahaas kuma xirna, kuma xirna. Walaahi.
Ma walaa ku xiran tahay kuwa caatada dhibaata in lagu qalay balaayada.
Dhegeysta, buurnaan iyo caato kuma xirna. Iskahana hilib qof saaran ma aha, waa laf. Haddaa aadan meeshaas wax ka soo bixi karin, waa lagu qalaa. Kombyuutarkaasaan sheegaya, qofna iskama dalban karo qaliin, ma garat? Caafimaadka soo baran miya?
Caafimaad ma laakiin waxaa arkay, fiiri, dad ani dadaa arkay oo badan oo waxaa arkay waa lii qalay, waa lii
oo ilmaha caadi u dhala, runtaa waaye wallahi. Naagaha caatada naftirtooda yaa ta dhex weyn hayta naftirtooda, runtaa waay. Qaartood dhex weynaa ku xiran. Allah, naag buurana waxaa arkay yaryartaa, midda caatada ay ta dhex weyntaa. Maxaa adduunyada nasiib waay.
Soomaaliya miyaa Marka meesha la iska dalbado qaliinka?
Soomaaliya dee lacagtaada ku xukunta.
Meesha la dalbanaya qaliinka Soomaaliya miyaa?
Waa lagaa jaraa Soomaaliya, lug ha liiga gooyo, lacagtan qaadadaa dhad waa lagaa goynaa, laakiin ma aha wadamadan horumaray saas ma aha.
Anise ila tahay wadamada haddaa rabto in lagu qalaayo ila tahay.
Horta istaray, ilmaha maxaa weyneyn kara marka ilmaha caloosha ku weynaado ee hadhow lagu dhaawa lagu bararay ee ma soo mari kara hoostaada, waa in lagu qaraa.
Ani gabadha
Ilmaha maxaa weyneeya barafkii cunaan?
Ice creamka Ice creamka, ice cream.
Abaayo, waxaa weyneyn kara, anaa kuu sheega, waxaa weyneyn karaa maamooyinka isku mid ma aha. Maamo way walacaysaa ilaa iyo 9 bilood ee ka dhalayso. Waxa waa cuntada shiirkeeda, barafuunka, ninka hadalkiisa, dariska sanifaaday leedahay, iyadoo caataa ay cunugeeda caataa kasoo dhacay. Maamooyina intay 3da bilood hore walacaan uu walaca ka ba'ayo, 7 6da bilood oo kaleetana cuntada waxay u cunee kaala arag, way abateedka u furmaayo, barafay cunee, waxay aragtay cunee, jalaatay cunee, ile cunuga kugu dhex beeran cabaar kadib gaaja ku qabanaysa, mogta waxay aragtay cunaysaa. 10 jeer maalinta wax cunee. Marka cunugiina wuu kugu weynaanaa nafaqadaas iyo waxaas aa cunaysid, baraf barafka iyo waxaana xaasinimo intuu kugu bararo oo banaanka markuu imaadana shuuqa. Hadduu 5 kiilo ku dhashay, banaanka markuu imaado wuxuu noqonaa 3 kiilo iyo bar, kiilo iyo bar waxay
Oo marka laga soo baxsho shuuqaaba.
May, barafkiyaa kugu bereriya dee adiga 6 biloodaa baraf cunay soo maa?
Aatay marta saas loo soo baxsho shuuqaa miya shanta bilood?
Wiig kadib barafkiya bararkiyaa ka deganayo markii miisaanka lagu celiyo wiig kadib.
Bisad buu leegyahay markuu soo baxo, bisad buu leegyahay, dabagaaluu leekaanaya, adi iska faham.
Haa, kiilo camalaa ka dhacaysa markuu wiig joogo miisaanka.
Ma yeelaayo, ma yeelaayo, see ugu dhacee tiilo? Waa inuu sida u bararnaa u bararnaada.
Hadda baraf maa ka
Naagta wax ku sheegaysa Yurub wax ma ku dhasha dha, weydii iida.
Ya.
Weydii iida wax ma ku dhashay Yurub horta, naagta wax kuu sheegayso.
War annaag haydhin, idama qabtid, anu doctoreesa umulsa ah ma aqoonay.
Gabadha Gabadha naagaa dhihin, gabadha naagaa dhihin, ixtiraam rasbati muujiya.
Maya, gabadha iyada wax ma ku dhashay dee? Waxa aniga maqlay aniga dhegeyga ku maqlay, wallaahi.
Ee maya bi rasbati muujiya.
Aniga waxba ay weydiin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Yurub haddaa joogta qalin waa dalba kartaa. Aniga ma harta noo sheegay, anaa ark gabadh dalbatay.
Adiga hadda ilmaha dhashay dee maa noo waran.
Yurubtaa joogta, Yurubtee waa markii sheeg.
Ee walaal, adi uur maa qaada, ninaa tahay, afaraan maxaa kulinaya?
Ilmo
No, dad soo qoraya waa arkay, aniga uur ma qaadan, laakiin waxaa arkay kuu sheegaya moogtaa.
Waa Umusu noqon waa istaale, umusu noqon karaa ninka.
Hadda nin ilmo dhalaa meesha noo saaray, istaahil, maxaa qaldan?
No, waxaa naqan karaa, fiiri, dad deriskeyga wax samey karo, waa ogaa karaa qofkii oo wax dhalay inuu isqalay iyo in kaleeto. Aniga gabadhaa maalin iisoo duceey dhahday.
Marka naagaha dhadhalaa la sheekaysataa oo la qaldan.
No, gabadhaa asxaabna anay oo isla shaqey jirnay iisoo duceeyey tiri maalin hebel qaliin anaa dalbaday dhahda, wallahi gabar ma jarteen anaa dalbaday ugu dhahday.
Ma dalban karta abo. Haddaa xaqiiq rabtid ma iska sheekeynaya
No, abaay, hataa wax ka jawaab inaa cayse qalad waaye ay dhahdo ma dhashaa iyo waxaa qalad waaye. Wiilka wuu ogaa karaa gabadha in la qalay inaan la qalin, taa aflagaado waaye.
Adiga dee wax aan anaga naaga ka sheekaysanayna nagula qabsanay.
Okay, dadka dhan waa run wallaahi soo qoro waan qaliinka waa la dalba karaa hay.
Ma la dalban karo, ani ditooreysa
Aye, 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 abaay, aye.
Ee adiga bi adigii aba naadig ta soo reebe naaga daarosta ma.
dhakhtarka inuu ku
Abaay, wax la ogaa karo waaye. Naag fiiri, wax naag u go'an maahan, waxaa dhiig caadi wax gooni maahan.
Soo dhalay, ciyaar baa loo
Qaliinka dhalitaanka gabadha in la qalay iyo inay caadi u dhasho waa la ogaa karaa, style, ma fahante?
Hadda dhakhtarka computer inuu
Adu waa ii sheegi kartaa maanta haddii qaliin caadi ah ku dhashay iyo haddii caadi ah u dhashay, waa ii kala sheegi kartaa, soo ma?
Fiiri, sheeko Soomaaliya wadaaye.
Gabar baa saas igugu sheegtay.
Gabadha hadda dhakhtarka u ogolaada abo, maxaa qaldan? Dhakhtarka u ogolaada inay qalliin marayso ay dhali
Ee laysma qala hadhihina Yurub marka waa lays qalaa.
Isma qalo kuma dhihin. Dhakhtarka waa inuu computer ku saaro inaad dhali kartid iyo inaad qalliin maraysid oo dhali.
Waa runtiisa, dadka dhan soo qoro waan wallahi dalbashadaada waa Yurub, wallahi dalbashadaada waa qaliinka iyo dhalitaanka.
Okay, dumarkan badanaa idiin soo qabtee, gabadhan tiriyaa la doodin, kuwaan la doodo.
Haye, gabdhaha kala weydii, muudan kugu galaa, gabdhaha kala weydii.
Maxaa lala weydiinaa? Hello?
Abaa, qaliinka ma la dalban karo Yurub? Qofka qaliin ma dalban karo?
Waxaan il weydiinaa naagta markay uurka leedahay.
Qofka markuu dhalaayo qaliin ma dalban karo?
Hor adiga sug, sheeka naageedaa socotee, ninkaa maxaa ka qaldan?
Haa, wuu dalban karaa.
Wiilkaana wuxuu ugu qabsaday maamada markay uur leedahay ee qurbaha joogto Yurub iyo Maraykanka in maxaa la dhihi jiray ii sheeg, hadday dhali karin uu computer inta la saaro, hadday dhali karin wiig ka hor intaysan foosheeda imaan la qalo ee dhakhtarka tagto oo ballan loo qabto, maalin hebel imow la dhaho, hadday dhali kartana la dhaho waa caadiya u dhali kartaa, ee iyada iska dalban karin inaan foosho ma rabee halay qale ee dhihi karin. Ninkaa kulaha way dalban kartaa, waa la iska qali karaa.
Haa, anaa arkay.
Way dalban kartaa maamada dhakhtarka haddii ay kala hadasho, way dalban kartaa, xuri u tahay.
Yes, haye, beenle inaad tahay ka waran marka?
Aniga hore beella haydhin, idama qabtida wax dalban kara ani ma arkin.
Beenle ummad inaa soo qorayso sax waay, wiilka wuu saxan yahay.
Ani ma maqlin, ani ma maqlin dee, ani ma maqlin.
Komatiga aqri, komatiga aqri.
Maya, ma arkin, ani anaa ka shaqeeya dhakhtar.
Aad gabartaan hasirin, waad dalba kartaa istaahil, wallaahi xuraa tahay, qaliinka oo dhalitaanka wax weyn ma ahan.
Istaahiley, Ilaahay markuu uurku siiyo dhakhtarka weydii, maxaa farda laiskugu joog, maxaa laiskugu faanaa hadda? Ma xaajada maba joogtee.
Asma, soo dhawo walaashan.
Nin oo uur ka sheekeynayaaba fadhiya meesha.
Soo dhawo Asma. Soo dhawo.
Waa
Inay aflagaadiso qalad waayo abaayo, anigu waa ogaa karaa taa, wax bareefadna ma ahin. Ma fahamtay?
Hadda Asma soo dhawo walaa. Asmadii Nairobi joogta miya? Mudeeb aadabe naaf dheh. Soo dhawo Amiine. Maya, ha isku murmurin marta la xishooda, ceeb weeyaan inaa isku murmuruntiin.
Anu juuq uma dhin, dhowr mar ay aflagaadiisay, ninaa taa adimaa dhashay inay dhahdo qalad waaye, laakiin qofkiina wax ogaa karaa u sheegay, ma fahantay?
Maya, macnaha adi nin baa tahay, la nin waa tahay Alaabaha dumarka wadaa dee.
Gabadha deriskeyga waxay ii sheegtay daba aaminaa moogtaa abaayo.
Maya, howlaha dumarka iska daabay ta wadaa, xumaanta ma wado. Ma fahamtay?
Ya.
Howlaha dumarka dee, inay naagta uur qaado ee dhasho ee howlahaas dumar ay u taalamo, nin uma yaalo. Nimanta nin ma uur qaado.
Waxay ugu aali weysa naagta unukeenoo dhalaya, anukaa cunugiyaa ku ritay, anaa ku ritay cunuga, nimaa ku ridaaya, adiga iska dhalba istaayiley runaan isku sheegaynin. Cunuga anaa ku ridaaya naagta, markaa ku dhex rito waa ku dhex ilaashaha xilligee dhalaysa, hadday qalaysa, haddii kale anaga la tashee, xitaa kuwa sheegayso cunuga nimaa maa ku ridaayo.